Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii Tayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, isagoo saake ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaaladaasi. Warbixintaayoo faahfaahsan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Tayo oo dib ugu soo laabtay dalka, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo watay sawirada siyaasiga caanka ah ee Farmaajo, halka in badan oo ka mida dadkaasina ay ku labisnaayeen astaanta calanka Soomaaliya iyo weliba dharka hidaha iyo dhaqanka. Markii ay garoonka soo caga dhigatay diyaaradii waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa mar qura albaabka diyaaradda ku xoomay dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, kuwaasi oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, oday dhaqameed, haween, fanaaniin iyo dhallinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo dhammaantood ku faraxsanaa imaanshaha siyaasigan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayay, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoolka VIP da ee garoonka Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey ujeedka safarkiisa, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalka, oo uu xusay inuu ku rajo weyn yahay inuu ku guuleysan doono, maadaama buu yidhi aan taageero ballaaran ka haysto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan runtii halkan u imid oo ay qayb ka tahay inaan ku soo biiray tartanka halkan ka dhici doona 10 beri gudaheeda, oo aan doonayo inaan kaga qayb galno aniga iyo tiimkayga talada dalka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale shirkiisa jaraa'id ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ku guulaysteen ammaanka qeybo fara badan oo ka mida dalka, ayaa dhanka kale ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay mushaaraadkooda siiyaan ciidamada dowladda iyo guud ahaanba shaqaalaha dowliga, kuwaasi oo uu xusay in muddo 4 bilooda aan la siinin wax mushahara.
Waxaa igu maqaalo ah in ciidamada qalabka sida muddo 5 bilood iyo 6 bilood aan mushaahar la siinin. Waxaan bogaadin, waxaan u dirayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaan u dirayaa hadal dowladda in ay xoogga saarto sidii mushaharadaas lagu bixin lahaa ciidamada qalabka sida oo maalin walba u dhaawacmaya ama u dhimanaya. Waxay ahayd in bil walba joogto loo siiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadana in shaqaalaha dowladda la siiyo xuquuqdooda oo ah mushaaharadooda oo aan maqlay muddo 5 bilood iyo ka badan aan la siinin. Sidoo kale xildhibaanada waxaa nagu maqaalo ah in muddo 10 bilood aan mushaharkooda la siinin. Bisha Ramadaan fadligeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda inay 10-ka beri soo socota ay xoogga saaraan sidii mushaharada shacabka, mushaharada ciidamada qalabka sida ee shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada xuquuqdooda loo siin lahaa.
Intaas kadib ayaa murashaxa waxaa loo soo gelbiyey hoygii loogu talagalay, waxaana gelbintiisa ka qayb qaadanayay gaadiid aad u fara badan oo lagu dhajiyey sawirada murashaxa, kuwaasi oo isugu jiray gaadiidka raaxada, kuwa xamuulka, basaska iyo mootooyin aad u fara badan, iyadoona wadooyinka ay safnaayeen dadweyne fara badan oo markaasi lulayay sawirada murashaxa iyo weliba calanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda ku-meel gaarka oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho, ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo iska casilay 19-kii bishii Juun ee sanadii 2011-kii, xilligaasi oo uu la kulmay cadaadisyo fara badan oo kaga yimid dhanka beesha caalamka iyo weliba qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.